Ilaahay wuu ogyahay, aniguna waan ogahay. Odaygaa adeerkay ah ixtiraamkana iga mudan, isna wuu ogyahay. Premier Bank saadkaagaan garanaya, telefoonkaygaad haysaa, ii dahabkaagaan garanaya. Haddii wax jiraan saaka.
Shayga xaasidka la yidhaahdaana waniba ma fiicna xaasidnimadu. Barkhad wuxuu arkay dhalinyaradii xisbiga lagu wada jiray oo wasiire ah oo maarayaal moogta haamaha oo ah maarayaal waddooyinka ah oo ah moogta wasiirada madaxtooyada ah oo askar ilaalinayso. Markaas bay naftuba ka dhacday Barkhad. Tiibuu Barkhad igu qoonsaday. Ilaa intaan soo galay waddanka, ilaa cid walba wuxuu hayaa uun wasiirnimadaydii. Boqor Axmed baa iseejiyey. Nin weyn oo intuu meel soo fadhiistay been sheegayna, dee haddana waddanka sharci buu leeyahay, sharcigaa lay marinaya. Hadday beenaalaan ahay wayna waxba ka jiro waxaana sheegay. Waraaqaha aad arkaysaa taas watuu bangigu ii soo diray. Wuxuu ii soo diray bisha 21-keedii, bisha 21-keedii ayuu ii soo diray. Anuu Barkhad waana ka hanti badanahay, waana ka dhaqaalo badanahay. Ubadkaygoo dhan baa jooga ilaa Canada, ilaa Norway, ilaa Maraykan jooga. Ubadkaygoo dhan baa jooga. Bishii lacagtay soo gashaa Barkhad ma soo gasho. Anuu dadka ma shaxaado.
Ma xurguf hoosaa jirta? Ma arrin hoose labadooda ay isku haystaan baa jirta? Ma waxaan dadka ka qarsoon oo dadku aanay arkayn baa jirta? Ma biyaha hoostooda iska hirdiyaan baa la leeyahay? Taa ka warran.
Bal haddaba dadkii la yaabanaayo ninka saxaafadda ku dafiraya qoraaladiisii ee ku dafiraya warqaddii Premier Banku ii soo diray. Dee Premier Banku hadduuna tan ii soo jawaabi lahayn, waxaan lahaa Premier Bankaadi iyo xildhibaankiina isku kiin diraya, iyagaan xeerlaalinta tegi lahaa.
Saadkaagaan garanaya, telefoonkaygaad haysaa, ii dahabkaagaan garanaya. Haddii wax jiraan dee waalid baynu isku nahay, anna waalid baad ii tahay, karaamaad mudan tahay, anna karaamaan kaa mudanahay. Yacnihii dhaawac baad ummaddii shalay tula gaarsiisay. Intaa islahayd Barkhad waxyeel oo saxaafadda ka cambaaree, waxaan jirinna weliba ku cambaaree, inaad karaamadaadiina dhulka geliso, ummaddeennii lixda gobol deganeed ee qurba joog lahayd ee madax lahayd ee sharaf lahayd ee maanta aynu soo hinqadnay eenu halganka ku jirnay eenu horumar gaadhnay eenu ummadda Somalilandna hareer istaagtay, in shalay toole 360 aad geesta kala wareejiso sharaftii ummadda, ceeb bay kugu tahay, wax la qaadan karayana maaha. War cid maxkamad kugu haysataana ma jirto, kiis maxkamad kaaga furanna ma jirto, damiinu maalna igamaad ahayn, igamana tihid. Caddaynteediina baankaa la weydiin doonaa ee baankaa caddayn doona. Marka la isdamiinanayana damaanadu nootaayay gashaa, nootaayo sharciya bay gashaa. War arrintana midna igama tihide. War sharaftaada ilaasho, qiyamkaaga ilaasho, karaamadaada ilaasho. Haddaad ilaashan weydana waa tu adi kuu taalla. Dibna anigu ninkaaga aamusaya ma yihiye, nin cirdigiisa iyo sharaftiisa maalin kasta dhulka ajiijiyiso dariiqadaad ka caysana ma noqon doonaanu.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa barbarkayga fadhiya Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqorku maalintii shalay waxa uu sheegay in lacag uu ka deymiyey amba ka damiintay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada uu haysto banka Premium Bank. Arrintaas waxaa isla maantaba ka jawaabay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Bal boqorka ayaan hadda la joognaa. Boqor, soo dhowow. Warkii aad maalintii shalay sheegtay warcelin xildhibaanka ayaa ka soo noqotay, xildhibaankuna warkiisii waad dhegaysatay ayaan filayaa. Bal maxaa kaaga baxay jawaabta xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Cabdiraxmaan ow, kolleyba Somaliland way nala yaabantaha, waxay leedahay war odaygii iyo xildhibaankiisii way isku jawaabaya, maxaa jira? Wax xumaana ama dhiba oo de isaguba siduu u hadlayey ayaan u hadlayaa ma jirto. Waa xildhibaankaygii.
Aan geliyey jundiga badan, wakhtiga badan, siduu xildhibaanada golaha baarlamaanka uga mid noqon lahaa. Mana doonay lagu ammaano, dee laa shukr calaa waajib, waa waajibaad saaran buu ahaa. Nin walba ana dee inankayga buu ahaa, iminkana uu yahay. Waxaan Cabdiraxmaan oo ka xumahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sakaaro xaar muuqday asaasta aasta oo sakaaradu. Waxaan jeclaan lahaa haddaan shalay hadlay inuu Barkhad iska aamuso, laakiin dee wax lagu soo dhaliyey, cid lagu soo dhaliyey ma garaniye. Dee waa kii hadlay, hadalkiisina wuxuu ka dhigay inaan anigu been ku sheegayo Barkhad oon beenaala ahay. Waxay ku yaala waciro waa inankaygii. Waddankani waa waddan sharci leh, dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay, waddan fooda ah ma joogno. Inaan been ka sameeyo Premier Banka ood og tahay inuu bangi caalamiya yahay, inuu yahay, ma og tahay, bangiyada ugu waaweyn Somaliland inuu ka mid yahay, inaan xildhibaanka sharaftiisa ama sucmadiisa meel kaga dhaco, dee anu nin weyn baan ahayo, de waan garanaya inuu sharcigu qabanayo. Sharcigu ama dastuurku inoo yaalla suldaanna ma yaqaano, barkoodna ma yaqaano, boqor xildhibaanna ma yaqaano. Waa dastuurka wax walba ka sarreeya. Nin weyn oo intuu meel soo fadhiistay been sheegayna, dee haddana waddanka sharci buu leeyahay, sharcigaa lay marinaya. Haddii beenaalaan ahay wayna waxba ka jiro. Waxaana sheegay waraaqaha aad arkaysaa, taas watuu bangigu ii soo diray. Wuxuu ii soo diray bisha 21-keedii, bisha 21-keedii ayuu ii soo diray. Isla markiiba xildhibaan Barkhad baan u diray bisha 21-keed, wakaa uu ku qoran yahay xildhibaan Barkhad.
Markaa warqadan jawaab ayaa ku qoran, bal noo sheeg jawaabta ku qoran, dadkuna siday u dhegaystaan.
Jawaabta uu igu soo qoray, wuxuu ku soo qoray: nimankaasi muddo ayay isugayeen, Allaha karaameeye, waanan u maqanahay, waanan bixinayaa insha Allah, adna waad mahadsan tahay.
Waxaa soo qoray xildhibaan Barkhad.
Xildhibaan Barkhad wakaas, wakaa magaciisii, saacaddu soo qoray, wuxuu jawaabtii soo siiyey. Waradda waa taa, taas waa tii Premier Bank uu ii soo diray, waa bisha 21-keedii. Isla markiiba aan u dirayna bisha 21-keediina Barkhataa buu igu soo jawaabay. Saxaafaddana intuu soo fadhiistay buu yidhi waxba kama jiraan. Taabaaba dee ku ceebo xildhibaanka wixii aan sheegayey. Hadduu iska aamusi lahaa, waxaaba loolan lahaa war malaa si kale u wereerinayaaye. Isla maalintaana anugu warqadna maan soo dhigin, tuu igu soo jawaabayna maan soo dhigin. Waxaan islaam yaro canaano, bal yaro toosi. Marka waa ka daro dibi dhal. Marka Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa way ila yaabanaayeen markii aan soo fadhiistay oo dad badan ay qabsadeen oo yidhaahdeen inankaagii waa haye gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaye, ma si kale aad moogtahay u dhigtid, maxaad saxaafadda u timid? Bal haddaba dadkii la yaabanaayo ninka saxaafadda ku dafiraya qoraaladiisii ee ku dafiraya warqaddii Premier Banku ii soo diray. Dee Premier Banku hadduuna tan ii soo jawaabi lahayn, waxaan lahaa Premier Bankaadi iyo xildhibaankiina isku kiin dirayaa. Iyagaan xeerlaalinta tegi lahaa, iyagaan la hor maxaad xildhibaankayga haddaanan damiiman oonad ma og tahay maxaad waraaqahan aniga hanjabaadda inta leeg adii siinaysaa? 7 days baanu kuu qabanay. Dee waa taa jawaabtii ii soo jawaabay.
Waay boqor, wuxuu sheegay xildhibaanku in qof ka salary uu badan yahay, isagu ka salary badan yahay ama ka mushahar badan yahay, inaanu isaga damiinan karin, amba dadka Qofka la eega salarigiisa markuu wax damiinanayo, taasoo dhigan boqorka dee anaaba ka mushahar badan oo xildhibaan ah, boqorkuna ima damiinan karo, saasuu xildhibaanku hadalkiisu dhigay. Bal arrinta iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, hodda heedhe, anuu Barkhad waana ka hanti badanahay, waana ka dhaqaalo badanahay. Ubadkaygoo dhan baa jooga ilaa Canada, ilaa Norway, ilaa Maraykan jooga. Ubadkaygoo dhan baa jooga. Bishii lacagtay soo gashaa Barkhad ma soo gasho. Anuu dadka ma shaxaado, soo mad garan. Barkhad kuma filna 4000 iyo 3000 u qaataa. Yaa Barkhad waa nin gacan furan, laakiin ummadda intaa maraa, soo mad garan. Maalintuu isoo kaxaysanayey, nootayada uu iga qoriyey, bangiga oon u saxeexayey, faylkayga xitaa uu iga dhacsanaa nool, jadiidintii isaga iga bixiyey faylka dowladda hoose. Markii dambena wuxuu igu yidhi, "Faylkaaga iska daa," soo maad garan. Markaas miyuu iga mishaar badnaa? Markaa uu lahaa war ii kaale. Waxa weeyaan adeer, damaanaddu wejigan baa qaaliya, waan ka xasaanad badane. Beri baa la erayaa, beri bay ka dhammaanaysaa, soo maad garan. Anu boqortooyo soo jeegta baan ahay oon aabbahay ka dhaxlay oo ubadkaygu waa wada boqoro, ma fahamta adeer? Cid walba adduunka meeshan maraba waa laigu aaminayaa. Marka waxa weeyaan Barkhad, dee anuu ma garanayo arrintii aan oran lahaa doraad baalmariyooday dhegeyso. Mar dambena ma doonaya inaan duqeeyo, soo maad garan, laakiin tan baad duqeynaysaa.
Laakiin dadku waxay leeyihiin boqor Axmed Iimaan iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun way isku dhowaayeen, mar walba hawl walba way wada geli jireen. Boqorku laftigiisa Barkhad isagaa dhisay oo ka reebay xildhibaanadii kale ama musharaxiintii kale deegaankiisa wakhtigii doorashada. Madax dhaqameedkiiba horboodii ka reebay ee dhinac uga istaajiiray. Barkhad Maroodijeex keligii baa laga dooranayaa. Ma xurguf hoosaa jirta? Ma arrin hoose labadooda ay isku haystaan baa jirta? Ma waxaan dadka ka qarsoon oo dadku aanay arkayn baa jirta? Ma biyaha hoostooda iska hirdiyaan baa la leeyahay? Taa ka warran.
Maya, i dhegeyso Cabdiraxmaan Jubba, haddaba saa sheegtay, anuu Barkhad hore nasteexan waa imika nasteexan wahay. Waxaa jirtaa in waxba lama qariye, doorashadii oo wasiirada waani dibadda ka soo hadlay Barkhad intaanan wasiirnimadaas moog tahay una doonan. Madaxweynuhu wuu imaqlayaa, been kama sheegayo. Waxaanu ku nidhi guddoomiyaha maxkamadda sare Barkhad madaxweyne nooga dhig, soo mad garan. Barkhad waxaan nidhi guddoomiyaha maxkamadda sare haddii lagaa dhigoonu helno, waynu kaga samri karaynaa xildhibaannimada, oo de waa awooddii saddexaad moogtahay ee Somaliland. Laakiin nin yahow Barkhadow, haddii taas aynoo suurtoobi weydo inuu madaxweynuhu ku magacaabo, xildhibaannimadaada haynaga sii dayn. Wasiirkana beelo badan baynu nahay, beeshii moogtaqaan sidii baan isku ogeyn, sidii baan ku dhoofay. Waxay soo gaadhay Barkhad odaygii u wareeriyey, xoghaymihiisii u wareeriyey, xafiisyadii u wareeriyey, soomad garan. Markaasaan ku idhi madaxweyne, Barkhad daaqad ha isku furin madaxweyne. Xildhibaanada golaha jooga nin walba wuxuu doonayaa, marka aniga tayada laga yimaado, nin walba wasiir buu doonayaa, nin walba xil buu doonayaa. Somalilandna aqlabiyad baa lagu doortay madaxweynaha. Dee ummadii kaloon waxba hayn marka xildhibaanada 50-ka xildhibaan uu haysto madaxweynuhu, markuu mid walbo xil ka doono, daadir dowladdii intaasoo xil ma hayso. Isuuna daaqadna madaxweynuhu iskugu furin uuna xildhibaanada hadduu mid kala soo baxo waa la isku dayanayaa. Xildhibaankana aan ku yidhi, waar xildhibaannimadeena aynaga khasaarin, Somaliland oo dhan baa ina siiso cod, xildhibaanka ugu karaamada badan baa tahay, ka ugu codka badan baa tahay, inaga daa Barkhadow. Tiibuu Barkhad igu qoonsaday. Ilaa intaan soo galay waddanka, ilaa cid walba wuxuu hayaa uun wasiirnimadaydii Boqor Axmed baa iseejiyey, wasiirnimadaydii Boqor Axmed.
Shayga xaasidka la yidhaahdaana waniba ma fiicna xaasidnimadu. Barkhad wuxuu arkay dhallinyaradii xisbiga lagu wada jiray oo wasiire ah oo ah maarayaal moogta haamaha, oo ah maarayaal waddooyinka ah, oo ah moogta wasiirada madaxtooyada ah oo askar ilaalinayso. Markaas bay naftuba ka dhacday Barkhad. Uu yidhi, adna askar baa ku ilaalin lahayde, wasiir baad noqon lahayde, Boqor Axmed baa kuu diiday. War anu qalinka madaxweynaha ma hayo. Marka hore qofka la dooranayo Ilaahay baa soo qalinkiisa ku soo dhaca, ummaddan way ugu dhawaaqdaa. Somalilandna way nala yaabi lahayd haddii Barkhad wasiir laga dhigo, uu banneeyo jegada xildhibaannimada. Anuu nasteexo ambeesha u nasteexeynayo, isaga socmadiisa ilaalinayo ayay iga ahayd. Barkhadow, xildhibaannimadaada haddii kaa dhammaato, dowladdaa meel ka waaymayside inoo hay. Barkhad meel baa goday. Inamadaa maanta la magacaabay, Jubbow, 4 sannadooduu Barkhad mushaar qaadanoo xildhibaan ahaa ayay moogtahay shaaha la'aayeen oy muqaaxiyaa meeraysanayeen. Marka inuu ku farxay ahayd, iyaguba way ku faraxsanaayeen inuu xildhibaan Barkhad uu noqdo xildhibaanka ugu codka badan. Way u ololeynayeen, way u tirinayeen, way garab joogeen. Inuu isaguna inamadii ku farxay ahayd, laakiin inuu inamadii ku hinaaso oo uu ku waasho, uu anna igu waasho, uu madaxweynaha ku waasho, oo yidhaha madaxweynuhu muxuuna siiyey? Waanu shaqaysanaye, ma hadiyad buu noo siiyey? Ha, hadiyad buu noo siiyey. Waanu soo qabanay Barkhad, wuxuu ka dhigay afhayeen. Nin Garxajisu uga qaada afhayeennimadii madaxweynuhu. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey message intuu diru yidhi, aniga iyo xaaskayguba Barkhad baanu codaynaynaa, waa idinkuna u codeeya. Abaalkiisana wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi xataa maalintii dhoweyd ee madaxweynuhu uu labada golo iskugu yeedhay baarlamaanka, Barkhad ma tegaye buu yidhi, oo ma doonaya inaan wejigiisa arko madaxweynaha, oo wasiir buu i diiday. Wallahi inuuna golaha tegin. Kii ka ololeyn lahaa ee golahoo dhan isku yeedhi lahaa ee habeenkii aan seexan lahayn ee odhan lahaa madaxweyneheenni baa inoo imanayaa, soo mad garan, muu tegin golihii. Marka madaxweynuhu ku kacsan yahay oo anuu igu kacsan yahay, oo waa kaa mar walba isa soo magacaabaya isagu ee iminka oo ugu dambaysay 2 habeen horteed laha wasiirka cadaaladda lay wariyayaasha lacagta siinaya. Marka ninka ku qanci waayey.
Marka waxaad leedahay boqor wuxuu igu qoonsaday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in anuu aan wasiirnimadii madaxweynuhu u soo waday isaga aan deegaankii ka hor istaagay. Arrintaas igu qoonsaday baad leedahay.
Arrintaas buu igu xumeynayaa, bangiga lacagtiisa una ku bixinayn, aniga doonayaa inuu igu dhibaateeyo. Soo maad garan, wax kaloo naga dhexeeya ma jiro.
Waxa uu sidoo kale sheegay, wuxuu yidhi boqorku hadduu duruuf shakhsi ah hayso boqorka inuu ii sheegay ahayd. Bal arrinta iyada ka hor.
Wadda waa xildhibaankaygii, soo maad garan, waxna waan wada cuni jirnay, wax inta badan waxna waan sii jiray, adna markana waan sii jiray. Marka maanta inuu yidhaa duruuf qasi dee barqadood waxayse duruuf tuu leeyahay, duruuf shaksiya haysa heedhe, dee gurigaan ku jiro adiga arkaya fooqa ah, ma fahantay? Anigu waddama baahda waa Ilaahay, qofka biniaadamka Ilahay unbaa baahan. Laakiin waxa weeyaan dee Barkhad wax siin waxa ii ah, ma ogtahay, karaamo waxa ii ah inuu Barkhad $100,000 siiyey inuu deynkaa iska bixiyo, inuu deynkaa intuu iska bixiyo, isaguna sharaftiisa ilaaliyo, anna tayda ilaaliyo, miidhiyuhuna una naga faa'iidaysan, ummadduna aynaan arag, ayaa hodda wax siin ii ah. Soo maad garan, duruuftay haysaa ee shaqsigii waa deynkaa war iska bixi. Duruuf kaloo haysaa Jubbow ma jirto. Alxamdulilah baan ku leeyahay, waan dharagsanahay, dad iyo dunyaba waan buuxaa, waan caafimaad qabaa.
Ugu dambayntii
Isagana caafimaad baan u rajaynayaa.
Ugu dambayntii, Boqor Axmed Iimaan, maxay kusoo gabagabaynaysaa guntii gunaanadkii?
Waxaan leeyahay saaxiibkay Barkhad, waalidnimada kasagoo saaxiib baanu nahay. Saaxiib, Inaad sucmaddeena ilaaliyo, xildhibaannimadaadana ku eko, oo xildhibaannimada waxaa ku jira dhalinyaro badan baa kaa dambaysa. Maanta haddaad jegada dayacno, kuwaa dambe cod heli maayaan. Somaliland way noo heelisay. Waxay tiri maanta reerkaa intaasoo dhan ka maqnaa baarlamaanka waa inaynu u guntanoo siinaa. Xildhibaano badan baa la riday, Ciidagalaa riday, oo Arab baa riday, oo Habar Awal baa riday, oo cid walba way riday xildhibaanadoodii, oo adiga daraaddaa baa loo riday. Wayeyna inala yaabin, xildhibaannimadana inoo hay. Markuu kaa dhammaado haddaad dib isku soo sharaxdidda, waanu ku siin codka, codkii codka badan oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ku sharaxi. Haddaad soo sharaxi weydidna, dowladdan waa dowladdaynu la soo kifaaxnaye, jege ka waayimayside. Shaydaanka iska naaro. Inamadaa dhallinyaradaas aad xisbigaanu ahayna niyadda ka sii daayo, u hadhiye xilka loo dhiibay. Anigana saaxiib maihi madaxweyne Cabdiraxmaane, anugu soo jeedin baan lahaa. Aniga waa ra'yigayga, xildhibaannimadeena inoo daa, laakiin qalinka Cabdiraxmaan baa lahaa. Cabdiraxmaan anna imuu eegin, adna kumuu eegine, danta wuxuu eegay bulshada Somaliland, oo inta xildhibaana ku jirtaaba wasiiray doonaysaa, xilal bay doonayaan. Markuu adiga ku siiyo, inta kalena waxay odhanaysaa xilal baanu doonaynaa. Markaa saaxiib, shaydaanka iska naaro, baahida haysaa wadeenkuna naga bixi. Wax kaloo ku oranaya ma jiro, wax kaloo ku oranaya ma jiro. Waanad mahadsantahay, Barkhad Batuun.
Waraysigan wuu ka dareen duwanaanayaa waraysiyadii intaan siyaasadda ku jiray aan bixinaya. Malaha dhowr iyo toban sannadoodoo ama 16 ama 17 siyaasaddan ku jiray, oo markii koowaadee qof shakhsiyan i eedeeyey aan jawaab kooban oo saxaafadda lay mariyaan uga jawaabay. Duruuf baana keentay, manaanan jeclayn runtii, oo shakhsiyadayda, cirdigayga, karaamadayda, qofnimadayda iyo mujtamaca Somaliland iyo inta dhegahooda hadallada dhilada leh ay gaadheen inaanu ka dhaqdhaqno oo wixii dhabay jira aanu sheego muhiim ba u muuqata. Marka koowaad, Ilaahay wuu ogi, aniguna waan ogahay. Odaygaa adeerkay ah ee waalidkay ah ee boqorkayga ah, ixtiraamkana iga mudan, isna wuu ogi. Premier Bank oo de baan weyn oo la yaqiino oo dunida dee qaybo badan ku leh, dalkana qaybo ku leh, sharaf iyo ixtiraam iga mudanna, madaxdiisa iyo maamulkiisu ogi inaana jirin damaanad ama damiinumaal nootaayo sharciya oo Boqor Axmed Iimaan ama Barkhad ah uu igu qoran yahay, inaana jirin galdacwadeed maxkamad ka furan oo bangi aniga ii furay oo ama ciqaabo ama madaniya ama isaga ku furan oo loo haysto inaana jirinna wuu ogi. Marka waxaa muhiim noqotay, maadaama oo eeddu ahayd siduu boqorku sheegayay in waaran maxkamadeed loo soo jaray, inuu magaaladii Hargeysana joogi lahaa, Burciyo Berberana habeeno kala duwan seexdo, waxa loo erinayaana deyn aniga uu ii qaaday ay tahay iyo gaadhi, inaana jirin baan horta intaa ku caddaynaya. Waxaana marag iyo markhaatiya oo aan jeclahay adigoo i wareysanaya saaka iyo saxaafadda kale Somalilandba, maamulkii madaxda Premier Bank in loo tago Oo la weydiiyo damaanad sharciya oo damiinumaal ah oo Boqor Axmed Barkhad ka yahay miyaad haysaan? Oo la weydiiyo dacwad ku furan Barkhad Batuun oo Premier Bank uu furto maxkamadda taalla ma jirtaa? Dacwad Barkhad marka laga yimaado boqorkiisa ku furan oo maxkamadda taalla miyay jirtaa? Dee journalist investigation sameeyo, waad u tegi karaysaa, saxaafadda kale u tegi karaysaa, wana weydiin karaysaa. Intaasaan leeyahay. Baahida gaadhiga, inan reer Somaliland oo aada u qiimo badan oo Xalima British la yidhaahdo ayay ummadda Somaliland oo dhan ogeydinay $20,000 siisay oo cash ay ugu tiri gaadhi siiso. Boqorku oo shalay toole hadlayey iyo Suldaan Daakir iyo saxaafadda Somaliland way ogaayeen 20,000 oo dollar inaan iyaga u dhiibay. Anuu markaa dee gaari u baahnaa, laakiin de maanta aan uma baahnayn. Waxaan ka doorbiday inaan gaari wato markaa inaan xaafadii aan ku dhasheen ku dhaqmay ee Daami horumarkeeda aan ka shaqeeyo oo xanaano laga furo lacag 80,000 iyo jarjara ku kacdo, 20,000na iba furaan u noqdeen, xanaanadiina lagu dhisay, shaqayso hooyadii iyo dhallaanku hadda wixii dhiba ee markay fooshaan haystay ay kaga baxeen. Hooyadii waa tegi karaysaa. Tii anigu aan lahaa oo $10,000 oo kalaana qoladii dhulka deganeed aanu siin oo nootayadeed aanu hayn. Hadday baahi gaari hayso ama nin boqorka diin kaga baxsanayaan ahay, hor taasaan qaadan lahay. Waxa kale oo imika muddo 4 sano iyo bara iskuulka Nuurdiin ii dhigta 100 arday oo bil kasta kun iyo dhowr boqol oo dollar aanu ka bixin, oo agoontii iyo danyartii xaafadayda Daamiya, oo haddaa tegi karaysaan oo soo eegi karaysaan Nuurdiin Schools qaybta Sheekh Badar. Haddee baahi haysa taasaan qaadan lahay aan ku bixina. Gaadhi marka laga hadlayo, Ilaahayna ogyahay, ummadduna ogtahay, boqorkayguna ogi, deegaankii iyo dadkan ka soo jeedaana ogi. Marka qof xaafadayda ka dhinto isku rogaa loo soo korin jira oo duruufta deegaankayga taalla iyo dadku. Marka gaari ambalaas oo broya baan keeno xaafadda dhex yaalla, kaalinta Alshukri buu dhex yaalla, hadda waa tegi karaysa. Qof kastoo dhinta lagu qaado, shidaal la weydiin, kharashna la weydiin. Taan ku iibinaya taasaan anigu aan la baxsan. Horta milgahayga iyo maamuuskayga iyo magacayga midnaba maaha boqorka karaamadiisa iyo magaca ummadda uu huwan yahayna maaha inuu yidhaahdo masaajiddaa layga dawarayaa iyo lacag ha layga soo bixiya iyo waa wax dhigaha dadka Somaliland dhiilo weyn ku ah inaan ka dhaqdhaqnana muhiim ay tahay. Horta intaasaan saa ka bayaaminaya. Tan maxkamadda sharciyadda, marka il sharci lagu eego boqorku wuxuu ku hadlay procedureka maxkamadeed, waxaa jira wax la idhaha saman iyo waaran. Samanku waa u yeedhis ciqaab dacwad madaniya ka dhalata ama ciqaab dacwad ciqaabo ka dhalata, yeedhis ka dhalata dacwad madaniya ama mid ciqaabo ka dhalata. Maxkamaddu saman bay kuusoo diraysaa, waxa lagu odhanayaa gal dacwadeedkaasaa kugu furan kaal isdifaac. Imaa waaranku waa fulin iyo soo qabasho. Dee nin waaran maxkamadeed loo jaray geed hoostii shir jirayd kuma qabtade, biliiska markaba dhab siin lah, biliiska ayaa dhab siin lah. Marka labaad, sharciyadda iyo legal ayaga ama legal perspective caseka iminka boqorku ka hadlaya marka la eego, waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo primary liability iyo secondary liability. Primary liabilitygu waa mas-uuliyadda koowaad cidda iskale deymeysanaha ayaa ciddu deynta ka qaatay maxkamadda ugu yeedhaysa. Galdacwadeed baa la furayaa, waa saman baa loo yeedhayaa, garmaqal baa dhacaya, xukun baa dhacaya, procedure noocaasay marta. Haddii intaa primary qofkii deynta qaatay la waayo, ayaa secondary liability-ga qasab ay tahay in loo yeedho oo qofkii isaga ku qornaa damaanadiisa in loo yeedha ay tahay. Labadii stage midnaba may gaarin. Shuruudaha bangiyada bail lawska u yaalla markaad eegto, salary based person, qof dakhligiisa bilihii uu badan yahay ayaa qof damiinan karaya.
Oo la ogyahay dhaqaalaha bishii soo gala ku doonaba ha ahaada. Anigu dee boqolaal qof baan baanka Hargeysa, baanka Somaliland ka damiintay oo dadkii doorteen. Daarasalaam baan ka damiintay, Cabdiqani Xariir iyo Khadir Badeed iyo la weydiin karay, oo saakadaa nin Caynaan la yidhaha aan soo damiinani. Premier Bank baan ka damiintay, Dahabshiil microfinancekiisa dadka ugu badan ee deegaankayga baan damiintay. De qofka marka damaanada laysoo weydiiye la yidhahdo qofkii lacagtii uu bixin waayo, de qofkii baa lala xidhaa, qofka loo yeedhaayo oo muddu qabsaayo uu bixiya. Ugu dambayn waxaan leeyahay, annagu ummad ahaan, Xasanow, halgan baanu ku jirnaa, hiigsi baanu leenahay, horumar baanu doonaynaa. Howlaha iyagu inay hirgalaan oo ummadda Somalilandna na hareer istaagto oo hormuud badan oo anigiyo boqolaal lamidii soo baxaan aynu ku fikiranaa. Saaka duruuf baa keentay, maan jeclay inaan jawaabo. Howlaha hadda yaalla waxa weeyaan in lixda gobol laga helo matalaadii goolayaasha, ciddii annaga gadaashayo baarlamanka noo geli lahayd, deegaanada noo geli lahayd, Burco, Hargeysa, Berbere, Boorame. Taasaa horta fikirkeedu noo yaal. Waxaa fikirkeedu noo yaallaa ummaddeedu inay degmo doorasho hesho, ummaddeeda in la isku tolo, ummaddeedu waa dad xirfadleey in warshado loo helo, in dowladdaa dhalatay aan wax badan uga faa'iidin, in ciidamada qaranka ay galaan, in sirdoonka galaan, in militariga galaan, in shaqaalaha dowladda saameyn weyn iyo saami muuqda ay ka qaataan. Halgankaanu ku jirnaa waa halganka keenay ee Ilaahay nagu hareera galay inaanu noqonno xildhibaano, oo weliba xildhibaanka ugu codka badnaa, alxamdulilaahi, aan noqdo oo Ilaahay siiyo oo shacabka Somaliland ay ugu doorteen. In halgankaygii keenay in maanta golihii wasiirada aanu wasiir buuxa ku leenahay oo shaqaynaya oo aqoon-yahana, oo meesha la yidhaahdo golihii wasiirada noogu jiro wasiir buuxa oo weliba wasaarad eeya, inuu halgankaygii uu keenay. In golihii guurtida xubin aanu ku leenaho xildhibaan jirda noo joogo, in komishanadii dalka aanu xubno ku leenahay, qaar kalena hadda madaxweynuhu insha Allah noo magacaabi doono. 11 sannadood inaanu samirno, samir siyaasiya muujino, xisbiga Wadani ku adkaysanno, taariikh aanu lahayn ba. Taasi inay hintan ka sii badato oo ummadda Somaliland ay runtii ididiile iyo rajo badan noo muujiso, jaamacadihii aanu joogno, sekandariyadii joogno, ummaddaydii dadaal ay wado, sharaf ummad lixda gobol degta, qurbaha joogta, magac iyo muunad iyo mansab weyn maanta Somaliland iyo martabada kule baan nahay. Ummad boqorkoodu intuu TV soo istaago uu yidhaahdo masaajidada ha layga dawaro, haybadda ummaddu huwan yahay ma geedo, gaf bay ku tahay runtii, qalbiga naga damqaysaa runtii. Haddii xitaa tu gaara isaga loogu leeyahay, gaar isaga loogu haysto oo cid kale ku haysato, tu anuga dambe inuu iga noqdo iska daayo, anaa ka bixinaya saakada. Ma jecliin sharafta ummadayada iyo qof annaga matalaad nagu ah la yidhaahdo maxaa tahay waxba la. Marka waxaan leeyahay boqorka, bikulli ixtiraam, nin weyn baa tahay, waalid baad ii tahay, adaa iga keenay inaan saxaafadda yimaado. Maan jeclayn barta inaan kaala hadlo. Sharaftaada maaha, milgahaaga maaha, ka waanto waxaas. Gurigeyga waad garanaysaa. Haddii duruuf gaari ku haysiiyo, haddii cid aad diin gaari ku haysato, qolkayga hurdada xitaa igu soo geli karaysa, iga bixi baad odhan karaysa.